Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtiga boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqonaya ciidamada SSC oo cashar u dhigay militariga Somaliland kuna daatay qaar ka mid a saldhigyada ciidanka madaxweyne Biixi, xogta saraakiil nolosha looga qabtay Somaliland iyo hub culus oo gacanta u galay SSC ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo si weyn uga carooday jabka xooggan ee maanta ciidankiisu ay kala kulmeen SSC, amrayna in ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyadiisa la geeyo furimaha dagaalka Laascaanood. Al-Shabaab oo iska horkeen beeleed ka bilaabay gobolka Hiiraan oo inta badan awood looga saaray gacantooda iyo beelo walaalo ah oo dad badan isaga leeyay duleedka Matabaan, iyo dowladda Uganda oo martigelinaysa shir degdeg ah oo looga hadlayo amniga Soomaaliya iyo bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawada haddii nagu cusub tahay subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiina waa ku mahadsantihiin sida aad inoola socotaan. Mar kale kulanti wacane aan ku bilowna dagaal qaraar oo waxba aan la isku reeban lagu najibiyey ciidanka militariga Somaliland ayaa mar kale maanta ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii lasoo dhaafay duleedkeeda ay isugu midiir saarayeen xoogaga SSC iyo ciidanka Biixi uu u keenay in awood militari ay ku qabtaan xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo ka qarxay ilaa iyo saddex jiho ayaa ku bilowday weerar saf ballaaran oo ay qaadeen ciidanka SSC oo cagta mariyey difaacyada laga ilaaliyo qaar ka mid ah fariisimaha ugu muhiimsan ee militariga Somaliland. Sawirro ay baahiyeen xoogaga SSC ayay kusoo bandhigeen aagga Maraaga, aagga Buurta Taangiga iyo difaacyo kale oo ay ka saareen militariga Hargeysa oo hadda tabar ula inay u babacdhigaan ciidanka beesha Dhulbahante ee SSC. Dhanka kale, dagaalka qaraar ee maanta ay qaadeen xogaga SSC oo markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka Laascaanood ka baxay difaaca waxay kusoo qabteen saddex sarkaal oo muhiim u ahaa taliska Somaliland oo dhaawac ah iyo ciidamo kale oo badan oo dhaawac ah iyo ciidamo kale. Xubnaha nolosha lagu soo qabtay ee saraakiisha ayaa kala ah Gaashaanle Dhexe Axmed Qabyo iyo taliyaha howlgelinta Indha Dheere. Sidoo kale waxaa jira ciidamo fara badan iyaga oo dhaawac ah gacanta SSC soo galay. SSC waxay sheegeen in xubnahan oo sawiradooda ay soo bandhigeen hadda ay ku jiraan gacantooda aysan waxba u geysan doonin, si la mid ah taliyayaashii hore ay horey uga qabteen ciidanka kusoo duulay ee Somaliland. Intii dagaalka xooggiisa uu socday waxaa la isku adeegsaday hoobiyaal, kuwaas oo sii kordhiyay khasaaraha dagaalka, inkasta oo dagaalka oo socda awgiis aan la haynin tirada rasmiga ah ee dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac soo kala gaaray. Waxaa sidoo kale jira ciidamo badan oo ka goostay Somaliland, kuwaas oo hadda ku sugan meel aan ka fogeyn talisyada SSC, waxaana socdaa wadahadallo ciidankaasi oo hubeysan ay la leeyihiin saraakiisha SSC. Ciidamadan ayaa ka gadooday habdhaqanka iyo duulaanka maamulka madaxweyne Biixi ee Laascaanood. Dhanka kale, rasaas ayaa ka socotaa goobihii lagu dagaalamay, waxaana xogaga SSC oo gurmad helay ay sii baacsanayaan militariga Somaliland. Waxay u muuqataa in hadda uu dhammaaday joogitaanka ciidanka maamulka madaxweyne Biixi ee gobolka Sool marka la eego awoodda cusub ee SSC, waxaana hadda ciidanka duulaanka ku ah Laascaanood ay ku aruureen difaacyadooda. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar kale uu si weyn uga carooday jabka xooggan iyo dharbaaxyada kulul ay kala kulmeen ciidankiisu. Ciidamada SSC oo militariga Somaliland uu qorsheeyey in difaacyadooda ay jebiyaan Laascaanoodna ay galaan. Muuse Biixi ayaa ila hoose waxay tilmaamayaan inuu amray in ciidanka sida gaarka u tababaran ee ilaalada madaxtooyada loo raro furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan ciidanka militariga maamulkiisa, islamarkaana ay uga qayb qaataan qabashada magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa ka xun maamulka madaxweyne Biixi, waxaana ka baxay hadda gacantiisa aagag muhiim u ahaa. Waxaana ka baxay gacantiisa aagag muhiim u ahaa. Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Shabaab ayaa iska horkeen beeleed waxay ka bilaabeen gobolka Hiiraan oo inta badan deegaanada ay uga sugnaayeen awood looga saaray, cagtana ay mariyeen ciidanka Macawiisley ee gobolkaasi ka abaabulay dagaalka kooxda la isaga dulqaaday. Wararka naga soo gaaraya deegaan lagu magacaabo Madax Maroodi oo dhaca galbeedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi kooxdu iska horkeenka beelaha ay ka bilowday, waxaana isku dhacay beelo walaalo ah iyadoo uu dhex maray dagaal dhimasho iyo dhaawac geystay. Waxaa lasoo wariyey In maleeshiya hubeysan weerar ay ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaankaas si ay uga argutaan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in weerarkan salka uu ku hayo arrimo la xiriira aana qabiil oo dhowr jeer kusoo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Madaxmaroodi waxay sheegayaan in xiisad dagaal hadda halkaas ay ka aloosan tahay, waxaana arrintan durbe ku baxay daminteeda maamulka gobolka Hiiraan iyo dhaqanka si looga hortago qorshaha kooxda Shabaab ay ka damacsan tahay oo ah inay isaga dulqaato ama ay isaga yareyso culayska ay kala kulmayso ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan ee hadda u dhaqaaqay bilowga wejiga labaad ee kooxda gobolkaas looga sifeynayo. Si kastaba, waxaa soo baxaya digniino ay bixinayaan khubarada dhanka ammaanka, kuwaas oo ku aadan in laga hortago dagaal beeleedyada kooxda ay ka abaabuleyso gobolada lagu jebiyey ee inta badan deegaanada ay ku sugnayd laga saaray. Weli warka ayaad daawanaysaan. Dowladda Uganda ayaa martigelinaysa shir degdeg ah oo looga hadlayo amniga Soomaaliya iyo bilowga wejiga labaad ee dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada ah. Shirkan ayaa waxaa yeelanaya madaxda urur goboleedka Midowga Afrika, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda wadamadaasi ku mideysan. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ah ayaa xaadiri doona kulankan si weyn loogu gorfeyn doono amniga guud ee Soomaaliya, kaalinta ay ka qaadan karaan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee ku sugan gudaha dalka iyo doorka u bannaan madaxda wadamada Afrika. Shirkan waxaa sidoo kale lagu gorfeyn doonaa sidii loo wada howlgeli lahaa si dalka looga ciribtiro kooxda argagixisada ah, waxaana horey shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda dowladaha Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya ay go'aansadeen in si wadajir ah ay uga howlgalaan wejiga labaad, iyada oo Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay ciidamo fara badan usoo dirayaan gudaha Soomaaliya si howlgalkaasi ay qeyb uga noqdaan. Uganda ayaa dhankeeda kaalin muuqata ka qaadan doontaa wejiga labaad ee howlgallada sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana shirkan uu ku soo aadayaa iyada oo horey madaxweyne Xasan Sheekh uu uga dalbaday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni in uu martigeliyo shir looga hadlayo amniga Soomaaliya, iyadoo hadda ay u muuqato in Museveni dalabka madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay, shirkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ooga dhici doono Kampala. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena. Aan isla daawano taliyahan maanta ka hadlay dagaalkii ka dhacay Laascaanood.